Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dabcan maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha shanaad 2017-ka, golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isugu yimaadeen shirkoodii khamiislaha ahaa oo uu shir guddoominayay dhismaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ahna wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed, mudane Maxamed Xasan Fiqi. Waxyaabaha maanta shirkan golaha wasiirada ay iskula soo qaadeen waxaa ka mid ahaa kow, guud ahaanba amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan ognahay inuu yahay amni aada u wanaagsan oo la rajeynaya Ilaahay idinkii inuu ka sii wanaagsanaan doono sida uu haatan yahay, iyo guud ahaan warbixinno laga kala dhagaystay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan ognahay in ay nagu soo aadan yihiin imtixaanadii sanadlaha ahaa oo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay ka mid tahay in ardaydeedu ay u fadhiisan doonaan imtixaanka dugsiga sare, dabcan laguna kala qaadi doono laba magaalo oo magaalada Baydhabo iyo magaalada Afgooye. Guud ahaana ardayda sanadkan u fadhiisatay imtixaanaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya tiradoodu waxay tahay 1110 arday baa u fadhiisanayso guud ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuuna sheegay wasiirku inay meel wanaagsan wax u marayaan. Sidoo kalena ciidamada ammaanka boliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya abaaq loogu soo jeediyey inay kala shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada sidii ay goobaha imtixaanaadka lagu qaadayo amnigeeda ay kala shaqeyn lahaayeen. Sidoo kale waxyaabaha la isla soo qaado waxaa ka mid ahaa warbixin laga dhageystay gudoomiyaha guddiga abaaraha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madoobe Nuunow Maxamed, oo waayahanba safarro ugu maqnaa deegaanada Koonfur Galbeed degmooyinka qaarkood sida gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo gaarsiinaya dabcan deeqihii loogu talagalay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo gaaray dhinaca federaalka, iyagoo gaarsiiyey degmooyin fara badan oo 18-ka degmo ka mid ah. Waxaana rajaynaynaa wixii u dhimana Ilaahay idinkii inay gaarsiin doonaan maalmaha inagu soo aadan. Sidoo kale dabcan waxaa ammaan iyo bogaadinba loo jeediyey hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa lookalka, kuwa Soomaalida intaba, garab istaagga ay garab istaageen abaarihii ka jira dalkan. Sidoo kalena waxaa baaq loogu jeediyey inay garab istaagaan sidoo kale dib u celinta qaxootiga deegaanadii ay ka yimaadeen dib ugu laabanayo. Oo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay diyaarisay in gaadiidkii loogu talagalay iyo fasiiladii ay u baahnaayeen intaba ay siiso dadkaas laabanayo, hay'aduhuna ay gacan weyn ka geystaan. Annagoo dareemayno in degmooyinka 18-ka degmaa intooda badan la gaarsiiyey abuurkii loogu talagalay hay'adda FAO iyo wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka bilowday bixinta, haddii Alla kuu roon yahay, abuurkii loogu talagalay, in hay'aduhu ay gacan ka geystaan sidii dadkaas dib loogu celin lahaa guud ahaanba. Qodobadaas iyo qodobo kaloo intaa ka badan baa lasla soo qaaday.
Mudane wasiir, haddii aan ku weydiiyo su'aal la xiriirta ammaanka, dhowaan ciidankiina Al-Shabaab waxay kala wareegeen Goofgaduud, khasaare ba'an ku gaarsiiyeen deegaanka Goofgaduud. Tiro dhowr jeerna way dhacday, kulamana waa yeelataan, natiijana lagama gaaro. Arrimahaas mise soo.
Cali, aad baad u mahadsantahay. Dabcan la dagaalanka ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ma aha wax Koonfur Galbeed Soomaaliya keliya ku kooban. Dowladda Soomaaliyeed oo dhan baaba diyaar waa inay Shabaab kala dagaalanto iyadoo la kaashanaysa ciidamada AMISOM ee geyga Soomaaliya jooga intoodaba. Hase yeeshee deegaanka Goofgaduud waad og tahay inay muhiim u tahay difaaca magaalada Baydhabo, oo nimanka gumaadka ummadda Soomaaliyeed mar walba ay isku dayaan inay soo weeraraan. Toddobaadkii la soo dhaafayna weerar bay ka geysteen. Dabcan meel uu dagaal ka dhacayna dhimasho iyo dhaawac intuba waa dhacaysaa, laakiin Koonfur Galbeed keliya maaha inaan Goofgaduud keliya difaacayno. Ciidamadeenu waxay joogaan deegaano badan oo 18-ka degmaba ah. La dagaalanka Shabaabka Goofgaduud iyo meelo badan ba Shabaab waa lagula dagaalamay. Waxaan rajaynaynaa in dagaalankooda uusan marnaba istaagi doonin inta laga xoreynayo guud ahaan mageyga Soomaaliya Koonfur Galbeed.